Shiinaha iyo Turkida oo dagaal siyaasadeed uu dhex mari karo. Sannadihii lasoo dhaafay, cilaaqaadka u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Shiinaha wuxuu ahaa mid marna xumaanaya marna wanaagsanaanayay. Haddii aan si kale u dhahno, wuxuu ahaa mid sabaynayay. Khilaafka labada waddan ayaa waxa uu ka bilowday markii dowladda Turkida ay go'aansatay in ay magangelyo siiso dadka Iigoorka ah, oo ah dad Muslimiina oo degan waddanka Shiinaha, laakiin la sheego in dowladda Shiinaha ee gobolkaasi si gaara arrintiisu ula socoto, iyadoo aad ula dagaasha dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan dagaalyahanada Iigoor ee kasoo dagaalamaya gudaha waddanka Shiinaha. Dowladda Turkiga waxay bilowday in dadka ka soo qaxa deegaanka Iigoor ee waddanka Shiinaha ay siisa magangelyo siyaasadeed iyo mid deganaansho, iyadoo weliba bilowday in ay ka difaacdo fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Waxaa jirta inuu Maraykanka uu dhowr jeer sheegay in Turkiga uu isku dayay in dadka asal ahaan ka soo jeeda Turkiga uu weli difaacanayo meeshay doonaan ha ku noolaadaane. Feejignaanta ugu weyn ee dhinaca siyaasadda ay ka dhexaysa labada waddan mar walba waxay ka imaanaysay arrinta deegaanka Iigoor, iyada oo xilliyadii 90-meeyadii ay dowladda Turkiga aada u xiiseynaysay inay faraha kula jirto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira gudaha qaaradda Aasiya. Laakiin markii xukunka qabsaday ururka Cadaaladda iyo Horumarka ee hogaaminaya Rajab Tayyip Erdogan, waxaa bilowday in labada waddan ay isku soo dhowaadaan, iyadoo Shiinaha uu maalgelin xoogla ku samaysanayay waddanka Turkiga. Waxaa la sheegaa in shirkadaha Shiinaha ee ka shaqeeya waddanka Turkiga inay hadda gaarayaan ilaa 1000 shirkadood. Sanadkii 2012-kii waxaa gobolka Iigoor booqday Rajab Tayyip Erdogan, oo markaasi ahaa ra-iisul wasaarihii waddanka Turkiga. Wuxuu sheegay inuu rabo in dowladda Turkiga ay maalgelin ku samaysato waddanka Shiinaha, iyadoo dhaqdhaqaaqa maalgelintaasi ay la soconayso dowladda waddanka Shiinaha. Arrintaasi wax shaki ah kuma abuurin dowladda Shiinaha, maadaama iyada laga talageliyey oo wax walbana ay ogaanayso. Laakiin arrinta waxay cirka isku shareertay markii uu soo baxay warkaa in boqolaal dadka reer Igoor ay ku xiran yihiin xeryo ay u samaysay dowladda Shiinaha si xabsi ahaana sanadkii 2014-kii. Waxaa arrintaasi si aada uga hadlay dowladda Turkida, iyada oo sheegtay inay la safan doonto dadka Igoor ay dhibaatada ka soo gaarayso dowladda Shiinaha. Waxa ay mar kale arrinta cirka isku sii shareertay markii la sheegay in nin gabayaa ahaa oo caan ahaa oo reer Igoor ahaa uu dhintay sanadkii 2018-dii, markaasi oo mar kale ay dowladda Turkiga ka hadashay. Xilligaasi dowladda Shiinaha waxay ku eedeysay dowladda Turkiga inay faragelinaysa arrimaha gudaha ee waddanka Shiinaha, waxayna arrintaasi ka caraysiisay dowladda Shiinaha. Waxaa jirta in in ka badan 35,000 oo qof oo reer Igoora ay ku nool yihiin waddanka Turkiga, iyadoo aysan jirin wax dhibaato oo ay ku qabaan. Waxay dareemaan sida iyagoo ku nool waddankooda labaad. Laakiin waxaa jira mararka qaar in dowladda Turkiga ay qabato qof aban laba looga shakisan yahay inuu amniga khatar ku yahay oo ka tirsan dadka Igoor ee ku nool waddanka Turkiga. Markii uu dhowaan hoosu dhac ku yimid liiraha waddanka Turkiga, Shiinaha wuxuu ahaa waddankii koowaad ee isku dayey inuu taakuleeyo islamarkaana uu badbaadiyey dalka Turkiga, waxaana bangiga dhexe waddanka Shiinaha uu ku taakuleeyey bangiga dhexe ee waddanka Turkiga lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar. Shiinaha waxaa kale uu waddanka Turkiga ku leeyahay masaalix badan oo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo lagu xusi karo inuu jiro tareen isku xira waddanka Turkiga iyo Shiinaha, kaasi oo dhaqaalo badan uu ka soo xaroodo. Dowladda Shiinaha waxay dareemaysaa in culayska kaga imaanaya caalamka ee khuseeya arrinta dadka Igoor ay tahay arrin walwalkeeda leh, inay ka falcelisana ay lama huraan tahay. Sidaa daraaddeed waxay u aragtaa in lagdanka ka jira Bariga Dhexe uu iyadan wax badan u geyn karo, gaar ahaan inay Turkida cadaadis ku saari karto in uu isaga haro arrinta difaaca dadka Igoor ee ku nool waddanka Shiinaha. Shiinaha wuxuu fursad u arkay in adeegsiga kaarka Kurdida uu noqon karo mid laga faa'iidaysto, culaysna lagu saaro Turkida si lamida mid ka saaran Shiinaha, sababtaa Kurdidu waxay degan yihiin afar xagalka Iiraan, Turkiga, Ciraaq iyo Suuriya, waxayna gobonimo u raadinayaan gobol ay iyaga leeyihiin. Dhammaadkii 50-meeyadii dowladda Shiinaha waxay aad u taageeri jirtay goonigosadka Kurdida, gaar ahaan kuwa reer Ciraaq. Laakiin arrintu waxay shiiqday kadib markii 1975-tii uu madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen uu hub ka soo iibsaday waddanka Shiinaha, waxayna keentay in Shiinaha ay dib u fiiriyaan siyaasadooda Kurdida waddanka Ciraaq.
Markii xukunka laga duuray Sadaam Xuseen sanadkii 2003-dii, Shiinaha waxay yaqiinsadeen in goobaha naftada ee waddanka Ciraaq intooda badan uu u gacangeli doono Kurdida reer Ciraaq. Sidaa daraaddeed waxay bilowday inay xiriir wanaagsan la samaysato, iyada oo qunsuliyad ka furatay magaalada Arbil ee caasimadda u ah Kurdida Ciraaq 2014-tii. Siday doontaba ha ahaatee, Shiinaha wuxuu Kurdida ku fiirinayaa il dhaqaale, sababtaa Kurdida waxay degan yihiin dhul qani ku ah khayraadka dabiiciga iyo naftada. 40% kaydka shidaalka ee waddanka Ciraaq wuxuu ku jiraa dhulka Kurdida. Iyo iyada oo doonaysa inay culays ku saarto waddanka Turkiga, maadaama dowladda Turkiga ay dagaal kula jirto dagaalyahano reer Kurdi ah. Tallaabooyinka ay Shiinaha qaadeen si ay arrintaasi u muujiyaan ayaa waxaa ka mid a iyagoo ku biiray isbahaysi cambaarayn kala duldhacay waddanka Turkiga kadib markii uu weeraray waqooyiga Suuriya oo ay ku sugnaayeen ciidamo Kurdi ah oo gacan saara leh waddanka Maraykanka. Xilligaasi wakiilka Qaramada Midoobay ee u fadhiya waddanka Shiinaha wuxuu sheegay in duulaanka Turkiga ee waqooyiga Suuriya uu yahay mid sharci darro ku salaysan, wuxuuna intaa ku daray wakiilka in duulaanka Turkiga ee waqooyiga waddanka Suuriya ay lagu dilay dad rayid ah oon waxba galabsan. Taasi beddelkeeda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shirkii wadamada Islaamka wuxuu ka sheegay in xasuuqa ay dowladda Shiinaha u geysanaysa dadka Igoorka laga falceliyo oo la cambaareeyo, wuxuuna intaasi ku daray arrinta Igoorka inay tahay arrin xasaasiyadeeda leh. Sida laga warqabo, dowladda Turkiga waxay cilaaqaad aan wanaagsanayn la leedahay wadamada Maraykanka iyo Ruushka oo mid walba kan kale ku xaglinaya. Waa marka hore, Turkiga waxa uu ka tirsan yahay wadamada kaanshabuurta NATO, waxaana iska ilaaliya waddanka Ruushka. Waxaa intaasi dheer in Ruushka iyo Turkida ay isku haystaan cidda gacanta sare ku yeelanaysa Badda Madow oo xuduud ay ka leeyihiin. Waxaana intaasi dheer in Maraykanku uusan la dhacsanayn siyaasadda madaxweyne Erdogan oo raba inuu dareemo madax bannaani iyo inuu u dhaqmo sidii waddan weyn oo kale. Wuxuu Maraykanku walaac badan ka muujinayaa markii Turkida ay gantaalada S-400 ka soo iibsadeen waddanka Ruushka, arrintaasi oo Maraykanku uu aada uga soo horjeestay. Sidoo kale wuxuu Maraykanku is-hortaag ku sameeyey in diyaaradaha F-35 laga iibiyo waddanka Turkiga oo dhinaca kale ay iskala tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeed, iyadoo Turkida ay ku jiraan xiriirkaasi lababoglaynta ah ee kala dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, haddana uma wanaagsana in xiriirka uu la leeyahay waddanka Shiinaha in uu xumaado, sababtaa wuxuu noqon karaa waddan uu ku baxsan karo markay labada dhinac ee kale ee culays uu ka dareemo.